Walba wuxuu yidhi maantana qof baan ahay, berrina qof baan ahayo. Qof macnaha dee system caadi oo looga xisaabtamo odagu ma ahanoo anigu dee wax ka sii ama aqaan, ma garad. Asaga laftirkiisaan mandate iyo waqti midna haysan oo hadda cidnana macnaha aan ridi karin, cidnana aan qaadan karin. Marka haddii hadda macnaha dhaqaale iyo waxaas laga hadlo oo micnihii xagga dhaqaalaha iyo dowladda dhaqaalaheeda iyo dowladda sii dhisnaan kardhaa iyo ayagaa imaanahaya iyo hadallo badan baa meeshan ka maqlay moogta. Dee kuwo la mid ahoo state oo federaal ka tirsan baa jira oo aan badna lahayn, airborro aadi oo wax uga soo degaana lahayn, webi macnaha oo micnihii webina dee awalbusan risiq ahayn sida hadda kaa Ethiopia oo Niil oo kale oo dee ay korontada ka dhashaan oo kale kuwa aha aan micnihii ma ahane.
Aniga Laakiin su-aal ma ku weydiiya, Cali Baxar oo adaa ku Cali Daado adaa ku haysta, walaal.
Haa.
In Xasan Sheekh Maxamuud waa la dacweeyey, malamaad maqalkiisa waa la isla gogo'ay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Somaliland oo dhan, siyaasiyiintii Soomaaliya oo dhan baa sidaa aaminsan, xataa Danay baa Somaliland aaminsan oo maamul goboleedka Puntland. Waad fahamtay Soomaa hadalkayga?
Haa.
Anagu of crossing boundary ma samaynayna yidhaan iyo trespassing. Waad fahamtay soo maa? Ma xadgudbayno, macne xuduud kama tallaabayno. That's the way they talk, so.
Yaa yidhi? Kuwee yidhi?
Dee reer Soomaaliya saasay taagan yihiin.
Haya.
Soomaaliya oo inaa reer u sheegtee been buu iga moodaya, idinkaa meesha hadalka ku waday.
Macnaha madaxweynaha yidhi.
Maantoo dhanaa fiiri.
Soomaaliya ma soo karaa saaxib?
Maantoo dhanaa u sheegaaba.
Ku fahmay, ku fahmay adeer.
Cali, fiiri, dhegeyso. War haddeerta fiiri.
Soomaaliya waan ku fahmay saaxiib macaan. Kelmadda waan fahmay.
lix iyo labaatankii fiiri.
Kelmadda adigu
Walaal, i dhegeyso horta. Hebelaa yiri iyo hebelaa yiri lama rayday moogta. Riisanka meesha yaalaa la fiiriya. War 26-kii hadda oo Juun ayuu mataqaana ooba sheegaba ooba yiriba Somaliland waa Somaliland, xaduudkeeda iyo mataqaana iyo maamuladeeda iyo isteedkeedana ma dhex gelayna anagu. Qof laga aqbalayana lama arko. Qofkii macnaha wax kale iska dhaadhicinayo, walaal, qof walba meesha uu wax kuleeyahay ku arooro oo ha aado oo loo yaqaano.
Hadda Dhegeyso markaa.
Qoorta soo qabo waayahe.
Ma ukaadi, ukaadi walaal macaan, ukaadi. Dhegeyso Soomaaliya. Saa soo Xasan Sheekh ma dhihin. Dee marka waqooyi bari waxa u furan ayagu Xasan Sheekh mandate waa ka dhacay, federaal dowladda Soomaaliya doorasho gelaysaa, ayaguna maamulkooda sidooda hawsii haysteen. Madaxweynihii dambe oo yimaada bay la hoos tegayaan, asagaa si toos u aqoonsanayo daacad ah, ma garat?
Oo u kaadi, see u aqoonsanaya meeshu dowlad kale ay ka tirsan tahay? Adduunka madaxweyne aqoonsan karaba lama arkay.
Wuu aqoonsan karaa walaalle.
Yo, Cabdi Cali, ani in yar adeer, Cabdi Cali, waan ku siinaya adeer, raalli ah.
Saaxib, Soomaali Daily ma ku socon karaa haddaan soo korsado?
Waan kaa codsanaya.
Walaal, waa ku siinaya, ukaadi, ukaadi, ninkaas
Maya, maya, Cabdi Cali, Cali, Cali baan in yar u sheegaya, u kaadi. Caliyow, Ha, maya, Caliyow, waa inaad ogaato dadka Soomaalida waa la khiyaamayn karaa, dadka aan dowladnimada fahansanayna waa la khiyaamayn karaa.
Aan ka degto.
Waa inaad ogaato, soo ma ogid Axmed Madoobe in baarlamaanka Jubbaland la mariyey xilligii Shariif Xasan, Shariif Sheekh Axmed isagoo xilka kasii dhacaya in baarlamaanka la mariyey Jubbaland oo ay gacantaag ku diideen? Yaa og intiina meesha fadhida? Kow.
Yah.
Miyaa ogtiin gacantaag inay ku meel mariyeenoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu diiday Jubbaland meelmarinteeda uu diiday? Markiiba Axmed Madoobena Addis Ababa u baxay. Waxaa ka daba tegay ina Ilay baa ka daba tegay oo markaa haystay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loo tegey kii meesha haystay Etoobiya, kuwii joogay baa loo tegay Addis Ababa joogay. Markiiba waxaa lagu soo qasbay Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu qabsaday diidmadiibuu hor keenay. Dabadeetna waa loo yeedho Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu yidhi waa inaad ogolaato. Wuu ogolaaday, waayo hareerihiisa oo dhan baa dayacnaa, meel waliba shabaab baa wax leynayey, cid ciidan buu u baahnaa, ciidamadii baa lagaga xidhay. Marka waxaan idiin sheegaya horta waa inaad fahantaan baarlamaanka Soomaaliya waa sharci dejin. Lama iman kartid intaad meel tagto Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi oo ra'iisul wasaaraha ayaa yimi oo dabeet sharci maaha. Iyagu sharci maaha, constitutionka sharciga ah. Waa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu meel mariyo u saxeexaa sidii Galmudug. Marka Soomaalidii waxaa iskaga qaldan, waxay u haystaa sharcigaba inuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud saxeexa ugu dambeeya baarlamaanku, marka labada gole ee baarlamaanku ay soo saxeexaan, ayuu wuxuu leeyahay inuu isna saxeexo.
Laakiin intuu meel istaago ma odhan karayo waxaan aqoonsaday maamul hebel, waa mamnuuc. Ra'iisul wasaare ma odhan karo waa mamnuuc, waayo ra'iisul wasaaraha sharcigii ka weynaa ee ra'iisul wasaaraha xidhayay ayaanu soo marin waxani. Marka walaal, waa inay ogaataan, way og yihiin aqoon-yahanada reer Khaatumo, reer waqooyi bari way og yihiin inaan arrintoodu baarlamaan marin. Waxaan baarlamaanka marina sharci maaha. Meel kasta ka eeg, cid kasta ka eeg, meel kasta gee.
Waa ognahay, waa ognahay.
Ha marka Caliyow marka Cali Marka horeba adeero, cadho iyo ficil tanuun baa nimanka ku kalifaya meeshanoo de meel ay ka soo noqdaan baan jirini.
Waa ognahay baarlamaankiisa day waa ogahay Axmedow.
Laakiin qaynuun dawli ah oo qaarba waxay ku odhanayaan, Cali, intay ku yimaadaan Soomaaliya, qaarba intay ku yimaadaan waxay ku odhanayaan beesha caalamka aqoonsatay. War waa loo kala waxani beesha caalamka
Absolutely, waa waxaan la yaaban haba.
Axmedow, Axmedow, labada golo oo baarlamaanka markii madho, macnaha golaha wasiirada ay sii madho Ay sii madho, haddana markaa madaxweynuhu saxiixa waan ognahay saaxiib, ma garan.
Waa sax marka, waa sax marka waa sax. Waka good. Waa fahmaysa.
Laakiin intaa waan ognahay, intaa marina waan ognahay, laakiin oo intaa la marsiin, laakiin yow anigu waxaan buu qabay dee waayahan oo dhan baarlamaanka qas baa ka jiray, mucaarad baa ka jiray, waddanka oo dhan baa wareersanaa, maamul goboleedyada qayb Puntland iyo Jubbaland baa ku kacsanaa iyo Somaliland, waddanka oo dhan baa macnaha ninka wareerkay. Marka si mugdiba waayahan wax bay u ansaxsanayeen oo federaalka qoladan macnaha Xasan Sheekhe in macnaha sidaa loo ansixiyey
Dastuurka cusub, dastuurka cusub oo uu samaystay buu marsiiyey. Dastuurka cusub oo isagu samaystay buu marsiiyey.
Marka niyow
War Allaha kaa cafiyo, war Allaha kaa cafiyo.
marka niyow marka Dhegeyso.
Shantii isteedaa ku jirta dastuurka cusub anaa hadda hay halkan xilligan ku saari karaa.
Soomaalida Soomaalida waa Imka eeg, imka Soomaalida waa in la baroy fahmaan dalka iyo dadka iyo wax alla waxa khariidada, matalan sevenkaba ka soo qaad, khariidada sevenka wax aliyaalo waxa maraya inay baarlamaanka ka go'aan baarlamaan ama baarlamaanku waxaanu aqoonsanaynin wax jira maaha, ma jiro. Somaliland iyadu waanu go'nay bay tiri, qaynuun way doodaysa, iyadu way gar naqsanaysaa. Haddii garta laga helo baarlamaanka arrintoodu ka go'aysa Soomaaliya, haddii garta ay heshona ka go'i maayo. Marka laakiin waa in imka waxaad arkaysaa maamul baa wuxuu soo diranayaa baarlamaan, dowlad goboleed baa, Koonfur Galbeed baa waxay soo diranaysaa baarlamaan, baarlamaankaasaa go'aankeeda leh. Lama odhanayo lafta kale ku noqdo la hadla. Dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Dowladnimadu salaamiye step by step bay leedahay. Imka wadamada Yurub aynu ku noolahay ama Carabaha, meel kastaba dadku cashuur bay bixiyaan ay siiyaan kuwa u shaqaynaya, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday wasiirra yihiin. Way hurdaan iyagu, waayo waxaa lagu yidhi war waanu kuu shaqaynaynaaye cashuurtuu soo bixi. Dadkaasaa u shaqaynaya, wax qaylinaya miyaad aragta? Wax is eryanaya miyaad aragta?
Waa loo Adduunku dee kala dambeyn iyo sharci baa ka jirnay, waa
Ma
Axmedow uga Marka Caliyow,
ognahay.
Waxaan u malaynayaa doodiina waxay tahay.
Caliyow, meesha uga har dad kalaa sugaya badan.
Haye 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 saaxiib.
Dad badana hadlaya meesha uga har.
Ciddii socota sii waan ka baxay anigu.
Ha, Royal, Royal ku soco, Royal ku soco, soo gaagaabiyo, qof walba soo gaagaabiyo. Royal ku soco. Royal waa BCN u malaynaa ninka la yiraahda Amiir ma joogta?
Wax yar wax Yar iyo ha layga horeeyo.
Haye, Amiir ku soco, Amiir ku soco.
Haa, khiyaarta waan salaamayaa horta.
Hormariis war shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, qolka riboos dhex ku soco.
Haa, duqi waa mahadsan tahay. Horta khiyaaray aad baan idin salaamayaa. Annaga haddaan nahay, aniga Muqdishoan joogaa, dowladnimada Soomaaliya aad ay ugu weyn tahay. Waqooyi Bari State waa maamul goboleed jira oo dhammaystiran oo sharciyad haysta oo quluubta shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, midnimada jecel, maaragtay laga aqoonsaday xafiisyada waaweyn, shacabkuna ay jecel yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad tihiin haddaad tihiin reer Waqooyi Bari biriijkii isku xirayay midnimada Soomaaliya. Waxaad tihiin dhiig.
Amiirow.
Haa.
Amiirow, fiiri, qof walba wuxuu jecel yahay haddii uu iska helayo mar hore adduunyadu tegi laheede. Fiiri meeshay maamul ku yihiin ama dastuurka ay ku jiraan ama qaanuunka ay mataqaanaa ay uu ku qoran yahay, ma noo sheegi kartaa artikelkooda meeluu ku qoran yahay?
Niyo waa mahadsan tahay. Ninkan odayga ah ee madaxweynaha ah, Firdhiye, Ilaahay xafdiyo, oo ah nin wadaniya, waxaa aqoonsaday oo ku wadaa dee hadalka dee hadalka ku wadaa walaal qaali, maa dul qaadatid?
War anigu war adiga fiiri Firdhiye war meelay ku qoran yihiin noo sheeg.
Dee meel baa kuu cad walaal, ma ii sugtid? Ilaa qaar ha ku siiya dhammaysta hadalkee. Dastuurka Soomaaliya Ayay ku qoran tahay ninkan inuu madaxweyne yahay?
Baalkii uga qoranta ii sheeg. Hadda anigu hor yaala waa kanaa, baalkii uga qoranta ii sheeg.
Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran maamul goboleedyo, magacyo lama xusin, maamul goboleeda ku qoran.
Walaal fiiri, no No, shan is waa no beenaad sheegay, shan isteedaa ku taallo wakaa xirfadda uga taal boqol mataqa 97 bayna ku taallaa, shan isteedaana ku taalla. Meesha uga taalla ii sheeg. Lama raba qiira jabaan ilaa moogti iyo waa iska jecelaya dad muslimiin oo Soomaaliyada meesha degan oo gaala ma degan.
Waxaa ognahay Horta nin aan kuu sheegay dee hal mar, haddaa rabtid adi aragti gooniya oo aa wadatid in lagugu raaco, lagugu raaci maayo.
Walaal maya, anigu aragti fiiri aragti gooni ma wato.
Qolka qolka haddaa usoo furatay Dee maya.
Sharciyan aan u hadlaa, wax sharciyan ku hadlaa ee sharciga.
Ani aragtideeda Aragtideeda midii xor ma inaad dhiibto mase xor uma ihi?
Maya, xor waad u taha, laakiin aragti sharci ku jidaysanaa laga rabaa.
Haddaba ha isku dayin haddaa Aragtidii xor waa inaad taada kugu raaco, laakiin markaan dhamaysto maya aad dhamaysto Aragtideeda aad dhamaysto kadib su-aal iga weydii, laakiin adoo anoo aragtida dhamaysan.
Hadda no aragti sharci hor walaal aragti sharciga hor dhig. Walaal sharci ma taha Waxaad dhamaysanaya sharci ma taha, wax sharci ku jidaysan
Haddii sharcigu qoraal sharcigu aayad iyo xadiis maahan, mogtahay sharciga ka sheekeynaysa niyo.
Hadda muran cidlaa iska wadaa, mar kale qof kalaan siina iska dhaaf, lama rabo.
Dee
Wax aan ku hor dhigaa sharci waaye, waa qodob sharci oo dastuuri ah.
waxaan ku adigu marka Waxaa rabtaa inaan ku dhaho waqooyi bari wax jira maahan, maamul goboleed maahan, waa Khaatumo State, waa qabiil, saasaa rabtaa soo maaha?
Maya wax
Makaa farxiyaa?
Maya wayba kuu jirta, maya, wayba kuu jirtaaba. Adiga inay kuu jirta ka dhigo, baalkan ka fiiriya, ii sheeg hadirtaan baalka ay ku taallo oo iga taallo artikelkeeda ugu qoran yahay ee dastuurka Soomaaliya, bal ii sheeg, ama mid hore ha noqdo ama midka hadda la bedel ha noqdo, bal ii hordhig hadda horteedu yaala waa kana.
Dowladnimada Soomaaliya yaa ugu weyn? Soo madaxweynaha Soomaaliya uguma weyna iyo ra'iisul wasaaraha?
Yaa ilaahi rasuul yaqaan
Sharciga marka fulinta laga hadlaayo.
Madaxweynaha aad sheegayda dastuurka ka weyn.
War fulinta sharciga marka laga hadlayo, fulinta executive kuwa la dhaho Dastuurka iska dhaaf.
Oo u kaadi. Madaxweynuhu muxuu fuliyaa marka? Wuxuu fuliyo ma taqaanaa?
Madaxweynuhu wuxuu tegey Madaxweynuhu wuxuu tegey soo meesha la yidhaahdo Laascaanood, wuxuu ka qayb galay
Wax dastuurka ku qoran uu fuliyaa. Ilaah idinku dhaariya fiiriya, waa kuwaas dhaliirta, dood kale lama hayo.
Wuxuu ka qayb galay aqoonsigii iyo sharaxaadii.
Waa idin salaamaya, waa degaya anigu ye.
Ina lilaahi wa inna. War walaalow, qofku meel alla meeshuu rabo tegi karaayo. Fiiri, dhegeyso, meel alla meeshuu rabo qofku tegi karaayo. Tegitaan waxba laguma noqdo. Wax uu qofku haystana ma burburiso, wuxuusan haysanna uma keento, amiir. Dood caafimaad qaba.
Macnaha marka adi doodaadu hadda waxaa waaye sharciga kuma qorna, soo maaha?
Sharciga kuma qorna, haa, ma ku qorna sharciga.
Laakiin ardul waaqic waa jirtaa, soo maaha?
Sharciga ma ku qorna.
Ardul waaqica nolosha dhabtaa waa aragnaa, soo maaha?
Dowladay ka
Maamul goboleed waa aragnaa, maamul goboleed dhisan, dowlad dhisan aragnaa maaha, soo maaha?
May, maamul ma arag. Maamul Maya, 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 taas ma jirto. Waa kaa Ma jirto, taas ma jirto walaale, xitaa xitaa iyada wax meesha la dhoodhoob dastuur male.
Dowlad dhisan ma jirto? Dowlad madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh ma jirto? Wasiiro leh?
Hadda fiiri, waxa siyaasad baa lagu sameeyey inuu qofku wax fahmaa fiican moogta. Waa wax siyaasad hadda isla habtigan hadda anagu aan joogno, aan golo shuure iyo golo baarlamaan iyo golo gudoomiye iyo golo madaxweyne intaba aan samayn karnaa, soo moogid.
Maamul dhisan oo awood leh oo dhinac kasta kaabayaashii dhaqaalaha iyo dowlad dhiskii leh ma jira mise ma jiro?
Amiirow Amiirow Amiirow, wax yaran gadaal kuu celinayaa si dooduna noogu qurux badnaato. Doodana waxaan jeclahay anugu inay rag waaweyn soo qabsadaan oo qodob laga doodo oo qaynuunka lagu noqdo oo dastuurka lagu noqdo oo baarlamaanka lagu noqdo, dhacdooyinkii 4-tii sano lasoo dhaafay dhacay lagu noqdo, oo aanu inta isna buuxino, nin walba waqtigiisa qaato, aynu meel magac leh kaga harna dooda. Haddii kale aan isku celcelino wax macnaa inooma samaynayso. Then shirarkii ugu dambeeyey oo doorashooyinka iyo dastuurka Soomaaliya lagaga hadlayo, mucaaradka iyo muxaafadkii dowladdu ay kaga hadlayeen Xamar, had baan dib kuugu celinaya. Axmed Madoobe iyo Deni iyo golaha samata bixinta nimanka la baxay markii ay joogeen Xamar oo Xalana la joogay oo shirar ku dhacayeen, dhinaca dowladda waxaa fadhiyey ninka la yidhaahdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Afartaa nin baa dhinaca dowladda fadhiday. Dhinaca kalena waxaa fadhiyey Axmed Madoobe iyo Deni iyo ra'iisul wasaareyaashii hore iyo Shariif baa fadhiyey. Labada maamul goboleed oo haddii alla ku ron yahay Galmudug iyo Hirshabeelle, saddexda maamul goboleed iyo Koonfur Galbeed way maqnaayeen because mandate-ka ka dhacay, ayagaana laga doodayay. Puntland iyo Khaatuma, Puntland iyo nimanka la yidhaahdo iyo Jubbaland baana diiday inay shirka soo fadhiistaan oo waxay yidhahdeen doorashooyin ha aadeen, sidaasay ku maqnaayeen. Khaatumo kursigeedu ma olin meesha. Timacadda ma joogin, Firdhiya ma joogin.
Absolutely, waa runtiis, afka kuma go'o, runtiis waa xaqiiq.
Timacadda ma joogin, Firdhiyana ma joogin, qof kale oo kalena ma joogin. Booskoodii waxaa fadhiyey ninka la yidhaahda Saalax baa fadhiyey. Shirarkii mucaaradka haddeeraan sheegay oo Muqdisho ku burburayay, lagu kala kacayay, ciddii doodaas dood u dhiganta keeni karta oo Khaatumo meeshay haddii Khaatumo la geeyey.
Waqooyi Bari aan idhaahday, haddii golaha wasiirada la geeyey iyo haddii baarlamaanka la geeyey iyo tigreeta madaxweyne haddii lagu soo saaray iyo haddii dastuurkii la cusbaayo la qorayo lagu qoray, ninkii doodaas meel madax u bixin kara, haddii Xamse uu inta ka bareeray uu digreeto kusoo saaray golaha wasiiradana geeyey, maya maya, haddii Xasan ka bareeray inta la xafladeeyey Laascaana waa la tegay, haa, laakiin anugu meel qaynuuni iyadoo ah, bal fiiri mashaariicda dib ugu laaba, hal one single project oo laga fuliyey meesha leeda Khaatumo oo dowladda federaalka ka yimid anigu ma ogi, ciddii og ha ii sheegto. Hal wax oo lagu taamo, hal shir oo shirarkii masiirka ummadda Soomaaliya lagaga hadlayay kama ay qabgelin. Bajadyadii iyo mashaariicdii la burbursanayo madaxda madaxyada ahayd oo Koonfur Galbeed oo aan jirin oo hal Baydhabo joogta iyo Galmudug ay qaadanayeen iyo Hirshabeelle oo boorso lagu wato oo Xamar hotel lala degan yahay ay qaadanayeen iyo Axmed Madoobe maqan ay qaadanayeen. Puntland waaba maqnaydba siday u maqan tahay, ayagii oo jooga oo gudoomiyihii aqalka ugu sarreeyey haysta oo madaxweynahooda uu caasimaddii dhex fadhiyo, madaxweynaha la fadhiyo, waa la qadiyey. Marka anigu waxaan rabaa dooda maanta laleeyahay garaadkaa yiri oo wuxuu yidhi anagu Somalilanteeda waan ku noqonayna. War niman yow, doodaas wax u dhigma oo burin kara kaalaya keena reer Khaatumow oo dooda niman yahow oo qolka soo qabsada. War aniga hoos igeeyo, nimankii soo qabaniyo oo abwaanka soo qabo oo ragga soo qabo oo reer Khaatumow kaalaya dooda oo arrintaa Ninkan meesha ka rita.
Waxaa rabtaan Hufanow. Hufanow, waxaa rabtaa inaad iska indhatirtid dowlad dhan oo dhisan oo maamul leh oo madaxweyne leh oo sharci leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo ciidan leh oo kaabayaashii dhaqaale leh oo xuduud leh ayaa waxaa rabtaa inaad intaa iska indhatirtid aad dastuur iyo sharci ku marsiyootid.
Ma inaad maya, fiiri waryaa ilaa yaqaan, waxba anugu ma inkirahaya wixii jira. Yes, ciidamada Khaatumo way joogaan, Salintay joogaan, Sanaag iyo Fiqi Fuliyay joogaan, meesha la yiraahdo waa ogahay Buuhodlay joogaan. Sharciyad baynu ka hadlaynaa, sharci waxa la cuskan karo berri la isu qabsadaan ka hadlaynaa. Dowladda Xasan Sheekh
Sharciga waa la gaarayaa, sharciga inta laga gaaraya shaqadana weyna saaxib.
War Amiirow, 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 dhallinyaradii dadkii dambe, war Hufanow, ha la yaabin dadkii dambe ee dowlad la'aanta iyo dowlad aqoon la'aanta la barbaaray.
Waar afartii sano oo lasoo dhaafay muxaafad baa ahayd.
Waar qof sharci maaha, sharcigu cid walba wuu ka weeyey marka lagu leeyahay waxa weeye
Anugu waxaan rabaa, anugu waxaan rabaa hal wax, hal article waa dhigayaa inaad erma saarnaanayo.
Baarlamaanku waa inuu mar la mariyo, waxaan baarlamaan la marin.
Exactly. Golaha wasiirada lama geyn, baarlamaanka lama geyn, digreeta laguma soo saarin.
Suma wallaahi suma wallaahi inaanay jirin waa dhaar kitaabiyanahi, suma wallaahi inaanay jirin waxaan baarlamaan la marin, waa dhaar kitaabiyan idinku dhaaray. Dowladnimada ha la barto dadkan, waxaan dhahdaa dadkan dowladnimada ha bartee. Dhibaatada Soomaali haysataa waa dowlad aqoon la'aan weeyaan. Wuxuu ku leeyahay nin baa halkaa tago dabadeetana yidhi waan idin aqoonsaday, ninku ma sharciyo socdaa? Xil buu leeyahay.
Baarlamaanka waxaa la mariyaa wax maaragtay laga doodayaa la mariyaa.
Laga doodayaa
Wax madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare wadaa aamus, maanta oo dhan baad hadlaysay, ha soo qosqoslin, annagu Yuhuudland ma nihine, dhegeyso, ma fahantay? Waxa weeye wax laga doodayo.
Abay, wait, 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 adoo raaliya.
Wax
Fiiri abay, meesha meega ha lagu soo ag dhigo, mideeda kaleta meesha caay ma joogto. Teeda kaloo labaad Maya, usug abuu, usug gabadha waaye.
Dhamaysan dee saaxib Soomaaliyow.
Abay, meesha yuhuud ma saarna, dad muslimiina ee Soomaali ah ee laba dowladood ha ku doodayo. Ee mataqaanaa dowladda Soomaaliyana way joogtaa, dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna way joogtaa, dowladda Jabuutina way joogtaa. Nidaamka ilaali, meesha aflagaada ma banaana. Ee ku soco, Axmed.
Soo maxa meega sooma dhigin ba saaxiib Soomaaliyow.
Ma amiinow, dadku hadday cadhaysan
Wuxuu kuu sharaxay, wuxuu kuu sharaxay de, wuxuu kuu sharaxay kadib
dhibaatada jirtaa waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed qayladan iyo hayaaydan iyo orodkan bay dowladnimada u haystaan. Dowladnimadu waa nidaam. Baarlamaanka waxa imka inanta nacaaysa waxay tidhi waxa laga doodayo miyaan maamul goboleedka waa laga doodayaa, waa lasoo hordhigayaa, fayliskaa lasoo hordhigayaa, waxaa yimid dowlad goboleedka caynkaa, waa sidaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, baarlamaanka loo qaybinaya, wuu ka doodayaa baarlamaanku. Kadibna warma waxaan baarlamaan marin oo dowlad goboleedaan baarlamaanba marin baad leedahay wuu jiraa. Iska daa hadda hay'ado shirkadaha iyo kalluumaysiga iyo waxaasoo dhan iska dhaaf, dekad la samaynaya iyo maamul dhan oo dalka dhex samaysmaya waxaad leedihiin baarlamaanka marka la war dowlad aqoon la'aan waniyo dee horta meesha haddii dadkii miyi ka yimi ee soo dhoofay un TikTok la tusay waa mashkalad, waanu murmayna. Anu nin weynoo dowladdii hore shaqayn jiray baana. Marka waa lagu wareerayaa, dadkani dowlad ma garanayaan. Dhibaatada Soomaali haysataa 30-ka sanona waa dowlad aqoon la'aan. Anigu waan hubaa wallaahi.
Marka believe me, waxaan baarlamaanka la marinin ma socdaan, wax jirana maaha. Weliba siiba ogow Soomaaliya, ogow, waxay khaas u yihiin baarlamaanka, labada baarlamaan. Baarlamaanka sare khaas wuxuu yuhu metelaa dowlad maamul goboleedada ayuu metelaa, dowlad goboleedadu metelaa, kuma laha xubno. Xubnihii horaa jooga ee uu geystay Deni. Xubno kale ma joogo.
Isteedyadu matala, ha, golaha sare, golaha sare.
Ha, golaha sare Dee waxay caadiyan u
isteedyadu matala.
Ku uunsada idinka degnay la muran baad wadaan.
metelaan Dee maya, joogo nala doodo waayo.
Axmedow, hal mar. Axmedow, hal mar saaxiib, cabaara hadashee.
Soo qabso oo qofku been buu doonayaa inuu ku noolaado, dabeetna been loo sheego.
Axmedow, dee waa qaat waqtiga saaxiib.
Waxaas macno samayn maayaan.
Gabadhaan siinaynaa, gabadhaan siinaynaa.
Ha siiya.
Marka Amiirow, taas ku qanac inaad saas ku qanac, walaale.
Intaan horta meega soo dhigin Soomaali, intaan meega walaasha ku wareejin, aniga hal daqiiqo ugu dambeeya meega waa dhigi, waa hoosana waa kaa tegaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saaxiib, Somaliland dadka ka socdow iyo dadka Puntland taageersan, Siciidani kuwa taageersanow oo diidan jiritaanka dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari diida ama ha diidina, waa jiri doonaa, waana guuleysan doonaa, waana guuleysan doonaa.
Khaatumay kaga dhigtay. Dabadhilifka oo dhan.
Iyo amsaba raali noqo, raali noqo. Anin mukhri Muqdisho ay inta badan aad ulama socdo. Marka Waqooyi Bari aan ku hadal qabsanaya. Waqooyi Bari wuu jiri doonaa, xuduudihiisana waa gaari doonaa, oo ah Highland iyo maarata gobolkii kale magaciisa muxuu ah oo Iyo Sanaag way gaari doonaan, badna waa yeelan doonaan.
Sanaag.
So waxaana arki doontaa gobollo badan oo ka tirsan. Aan ku dhamay saaxiib, waxaana arki doontaa.
Laa wardaay, wardaay, waxbaa gacanta ku haya ay kasoo baxo ku xig ninkaa.
Waxaana arki doontaa gobollo badan.
Bad bay badda walaal Amiiro, wax ma ku weydiiyaa Amiiro?
Ma dhamaysa dee, ma dhamaysa walaashay.
Badda iiga sheekee, badda xaggee ka soo baxaysaa? Gadaal intaad ku ridee.
Badda waxay ka soo baxaysaa dhulka Warsangeli bay ka soo baxaysaa.
Walaal Macaan, adiga kuma weydiina, sug, muurka gal, muurka gal walaale.
Dhulka ma gelayo.
Walaalay, muurka adigu lama hadlayo.
Dhulka Warsangeli bay kasoo
Waryaha dedeji naagtan in adeer qasisa meesha.
Maya, badda ma waxay noqeen buur miyaa badda laga dhigaa?
Amiirow.
Maya, dhamaysta.
Amiirow.
Su'aasha kaaga jawaabay.
Horta Amiirow de dhegeyso Amiirow.
Abay, kaaga jawaab dhamaysta.
Aad baad iiga qoslisay Kowdhe, horta dhegeysa in adeer, waad iiga qoslisay kowdhe. Waxaad tidhi bad baa soo baxaysa, sida sheekadii u wadada macaananaysay unbad masfac ku dhufatay xaafadii. Maxaad wadaa?
Waa meeshu ku taabtay weeye, meeshu ku taabtay weeye.
Adkaatay, adkaatay.
Waxaan kuu sheegayaa.
Naashada fuck dhilaya, adigu kulama hadlaya, nin baan la hadlayaa siilka hooyada
Dee adiga waxaad ila hadlaynin, runtan kuu sheegaya.
Aamu dhilayahay, maxaa yaa la hadlaysaa? Dee yaan anu ahay.
Maxaad u caytami?
Maxay dhacayda? Waa maxay?
Shut the fuck up. Anu maadan kula hadlaya, Amiir baan la hadlayaa. Waxaan tuur in adeer fadarahan.
Anaa kaa geliya.
Aan dhamaysta saaxiib.
Nin baan la hadlayaa, ninkaasaan la hadlaya.
Soomaaliya saaxiib, ana waa soo mega soo dhigaa saaxiib, waa soo kufinaa, waa soo kufiyo.
Soo kufi Amiir.
Haya, dhegeyso, inaad dhegeyso totally, aniga gabadhaasi lama hadli karto.
Haye abay.
Haye, anaa kaa celiye, u kaada, haye bis.
Ninkaasaan la hadlayaa, ninkaa badda sameeyey baan la hadlayaa, halka ka dilaacso dhinacay tahay ama dhinaca soo xigta Somaliland ama dhinacasha noo tilmaantay in adeer.
Annagu waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Dhulkan u dhexeeya dhulkan ee degaan Wasangeliga iyo Dhulbahantu waxaa loo aqoon jiray, dee waa mudgal dee dhamayste. Dhulkan u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee qabaa'ilada ay degaan Dhulbahantu iyo Wasangeliga waxaa loo aqoon jiray dhulka lagu muransan yahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhulkaas ka bedelay dhulkii laysku haystay oo hadda uu u bedelay Waqooyi Bari State, maamulka Waqooyi Bari. Waana jiri doonaa, xuduudihiisana waa soo xiran doonaa insha Allahu tacaala. Bal Burco iyo deegaano fara badana kusoo biiri doonaa, Buuhoodle oo hadda ka mid ah.
Haddaba dhegeyso Amiirow, buurka gal.
Naga daada Amiir.
Waxbaad sheegtay.
Amiirow, naga daa dad.
Aan u jawaabay, sugdee. Wuxuu doonayaa odaygan Xasan inaan ka ballaadhino. Xasan inta laga ballaadhiyo ayaa adiga xitaa lagu dhiiqaysanaya waryaa.
Ma Xasan daaya ma Royal Xasan da Xasan daaya.
Royal ina adeer ninkan waa
Dee sawkan inaad hordhigayo neefkani.
Xasan
Burco ma aabahadaa diga? Waar dhegeyso waryaa, wadankaaga adoo Shabaab ma ka saartay?
Xasan imika Xasan wuu ka tanaasulay Royal.
Maya dee, ilma adeerayaal, horta Intaan isku eeg horta
Xasan waad maqlaysay, wuu ka tanaasulay, wuu ka noqday.
Royal, dooda ha halaynin.
inanka qolkaas iga raali ahaada, ninkan aan u jawaabay dahaye ilaa maanta buu dhanaanka daadinayaaye. Ha igu wareegan aniga Amiirow de.
Maya, inaad ninka iska Inaad
Dad igu wareegtid waan kaa ballaadhinayaa wallaahi.
State kaa dul dhisanaa.